Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada warar degdeg ah oo hadda naga soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay xireen isgoyska kilomitir 4 ee argada isgoyska number 4 ayaa waxaa lasoo dhigay boorso weyn ee loo malinaya in haataba laga soo bixiyo waxyaabaha qarxa. Ciidamada dowladda ayaa xiray isgoyskaasi iyo nawaaxigiisa, waxaana loo diiday dadweynaha iyo gawaarida inay isticmaalaan. Ciidamada dowladda ayaa hadda wado baaritaano ku aadan waxa ay tahay boorsadaasi, waxaana meesha la keenay eeyo waaweyn oo loogu talagalay inay baaraan boorsooyinkaasi. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada dowladda ay fashileen baabuur waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo isku dayay inuu haatanba gudbo jidka ciidamada ammaanka ay ku xireen caro. Dowladda Soomaaliya ayaa maalmahani ugu dambeeyey adkaysay ammaanka magaalada Muqdisho, waxaana taasi sabab u noqotay in laga hortago weerarada iyo qaraxyada ay fulin lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Warkeeni dambe ayaad ku daawan doontaan warkaan oo faahfaahsan. Haddii aad dabcan ugu cusubtaa, subscribe inoo saar channelkeena, gambalaalkana furo si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee umuuraha Soomaaliya iyo caalamka. Mahadsanid.
Please subscribe and like and share.